Waa idin salaamay. Salaan kadib, tan oo kale weli ma arag. Waa tii ugu darneed, waa midii Istaahil ay xabsigu galleed. Fiidiyogiis ma rabo inaan idinla wadaago sawirkiisa. Wiil yar oo aan ku qiyaasay 12 jir iyo 13 jir, aan qaangaar ahayn calaa xaal, oo Istaahil ay si live u kufsatay. Wax kaloo dhahay ma jirto. Wiilkii bay kaamirada ku aadisay. Wiilka buuma yar oo iska watay, wiil iska ilma oo ahaa, ilmahan dhalinyarada hadda aan weli qaangaarin, iska feer qaawanaa. Waxay leedahay geed weyn, sug weynaa ku xiran, mujeediin arag sugiisa waa yaryahay, meeluu la egyahay, iyadoo gacanta ku aadinaysa weliba saas u tilmaamaysa. Laba maray kaamirada ku qabatay, soo duubtay. Germanyna joogtaa. Muuqaalkaas haddii la qaado maanta la dacwey, gabdho badan hadda arkayo dhahay waa dacweynay, kuwa kalena waa dacweynayna dhahayn. Waxani waa child abuse. Istaahil xabsi toos waay. Cid ka ilaalin karta ama ka badbaadin kartaan ma jirto. Kii Macalin Mahdi ma ah oo hal maalin inta la xirnaado garyaqaan iyo ubos oo sawir laga soo qaada lasoo daynayo. Child abuse, canugaasi yar xubintiisa taranka weyninkeeda iyo yaraanteeda iyo waxay tahay isay u taal iyo qalloocan yahay uu toosiya, inaad kaamirad ku aadisid oo duubtid waa dembi aad iyo aad u weyn Yurub xaggeeda. Gabdho badanaan hadda dhahay waa dacweyneynaa. Muuqaal live iyadoo ku jirto ayuu canuga guriga usoo galay, way ku aadisay. Sagiir buu ahaa. Qof weyn hadduu yahay waa caadi mogta, laakiin canug yaroo sagiir ah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geelo waxaa la yidhi waxaad socotaba markaad ciintaada lagu yaabaa. Style waa ahaatay. Dumar badan oo xarash u hayn way jiraan, waa dacweyneynaa dheh. Aad baan uga xumahay. Tan waa tii ugu waalneed ay samaysay gabadhan. Waxa ay social media ka wado, yani wax qof fiyo samayn kara ma aha, qof Yurub joogi karana ma aha. Ayaan dhaweyd bay dukaanka HM-ka intay tagtay rajastiin iyo kastuumi iyo iskaarsho ka soo xaday oo la yiri 2 sano ma soo geli karti. Shalay way ku jirtay, waa la ganaaxay. 2 sano ma imaan kartaa iyo dukaanka. Shalay way ku jirtay. Naag ka dhaqan xunno social media kuma jiro. Marka Istaahil, meeshaan ma ahan Soomaaliya, ma ahan Africa, ma ahan meel wax walba inta laga samaysta la iska soconayo. Anaa laandheere, anaa kan e ma jirto. Xabsiga anagaale iyo unukaale iyo annagaale ma aha. Ilmo maa faragashatay waa ahaatay. Haddaa waalan tahay xataa meeshan waa hadlay, daawaa lagu siina, waa xabsigaas waa kusoo hadlay. Gabdho badana u dhaaranaya oo xarash u hayo. Qaar hadda waxay dheheen waaba tagna, waa dacweynay, German aan ku dacweynay dowladda, videoyadii aan gudbinay, wixii report aan gudbinay, adreeskeeday soo heleen, meeshay degantay soo heleen, wixii dhan waa gudbiyeen, ciwaanka TikTok ay kusoo gasho, meesha ay ku nooshahay, sawiradeeda, fiidiyoyadeeda, fiidiyoga canug, waxna waa la gudbiyey. Gabdha Germany joogaana sameeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale waa manoo dhineed. Aad baan uga xumay. Istaahil, waxaan qooq maahane, waxaad cuntay sheek afar laad saa wax saaran ne wax kale inaa ku waalatay eet cunto iyo caarad ku waalatay, sug ya sug iyo baastaad ku waalatay iyo biiza, naagta shawarma u qaadataa tahay, gymka caana ka dhan hadday ku haysataa.
Na xaggee lagu arka gabar Soomaaliyeed oo cunug yar oo 10 sano jirta dhahayso qoor weynaa la dhintay, xaggeen isku aasaa? Dukaanka u socda xataa waa ilaabay.
Ruuru, xogta oo Sacuudi Carabiya lagaa daba geenaa walaalay. Gabadhan dhegeys, isku meelay joogeene.
Aawa gabarta ii weynay Sacuudi Carabi? Sawirkeena ii soo dir. Ii soo soo Saara sawirkii ii soo saar kuweynay Sacuudi Carabiga ay joogto.
Amuune muudka soo bax walaal.
Abaya Amuunay, Amuun baa gabadha la dhahaa. Abaa, igu soco.
Amuun, ku soco.
Ayaa naagtan Sacuudi ay joogi jirtay oo ku sheegay magaalo oo Yumbac la lahaa isla joogi jirnay, ma fahantay?
Haye.
Gabadhan maxaa la dhihi jiray, gurigaa laga soo bursada hadda ka hor, xaafadda isla joogi jirnay. Waxay ahayd gabar oo like nimanka keenaysa guriga xaafadda Sacuudi. Cidda taqaanaa taqaano, guriyaasha qadaamooyinka nin lama soo geliyo. May maqlaysiin?
Maqloona wad qalbi.
Okay, gabadhan nimanay meesha keeni jirtay, xaafadda waa laiska soo buriyey. Jidda imaatay, Jidda hadday imaatay xaafad kaleed cid Soomaaliya qabteen. Xitaa TikToka videos wuu yaalaa.
Cidda hadday qabteen lacaga yaroo wadatiyaa laga xaday qofta, banaankan waa laiskaga soo buriye, guriga laga soo saaray. Guriga haddii laga soo saaray gabadhan, guriga haddii laga soo saaray, banaankay soo fadhiisatay xili ay duhur tahay. TikTok searchingkiisa waxay ku qorteen gabar Maysuun la dhahayo, ayadoo TikTok saa uga ooynayso oo dhehayso: "Ani waa kanaa banaankaa joogaa, askaraa raadinooyaa, ciddi qabanaysa ma jirto." Aa Maysuun soo xareysay. Gabadhaa TikTok way joogtaa, Maysuun aan lahaa, waa searching garayn kartiin. Maysuun haddee soo xareysay, Maysuun saaxiibkeeda shukaansiga ku bilaabtay, ma fahante?
Haye.
Saaxiibtay mar labaad iska soo buriyey.
Ninkii bay ka shukaansatay un hadhihin.
Haa, ninkii ku shukaasad naagta oo shaarac kasoo xareysay duhurnimo iyadoo tahay. Maysuun waa searching garayn kartiin TikToka. Ayadoo duhurnimo ee saaxiibtay ninka shukaasato, waa la iska soo burito, waa qiiran, waa isa soo tarxiishan, fahante? Laakiin haa, Maysuun lulaqtoy hoos kusoo qorayo, Maysuun lulaqtoy, Allah.
Haye.
Adiga qoray. Marka saaxiibteyda aqiiran Soomaaliya soo aaday, ayadoo lacagteeda lasoo xaday, niman dartiis xaafadaha la ay soo buriyey, ee mid Bakistaan wato, mid Sacuudi, waxa Carabin ma taqaano qofta. Marka gabdhihii mid ka mid ah xaafadda isla joogi jirna, iyadoo dhehe Sacuudi ingiriiska dhowr mar u dirano, ase waxay ku leedahay, mataqaanaa, gabadhan qalbiga damage ka soo gaaray maadaama aa sida xunta loola dhaqmay ee lacagteeda la xaday, ee maxaa la dhihi jiray, gabadha Sacuudi dhan ma aragtay nacee u qaatay. Marka saan waay sawiraan hadaa la gal lahaa halkaana soo saar lahaa, ma fahantay? Laakiin lama gelin waa
Inaad berigaas sawir la gashay bay ahayd.
Layunbac joogi jirtay, hal guri isla joogi jirnay, waxay ka inkirtana ma aqaanani.
Istaahilay, soo xasuuso beriga yumbac lagugu yumbin jiray oo lagugu yumbiyey leena.
Istaal yumbaxa la soo
Waxaa ku dhahday xataa yunbac inta kasoo dejisay shaaric xanaan ma taqaanaa?
Istaahil yumbac.
Shaaric xanaan.
Istaahil yumbac, yumbac beriga lagugu yumbicin jiray ilmaha yaryar inaad kufsataad bilowday, soo maaha? Haddaad Germany sii joogto, Germany haddaad dhaqan xumadaa kusii joogto, Soomaali mama nihinba. Waa kaasaa berigiisu.
Xaafadda yumbac waatana, xaafadda yumbac.
Xaafadda yumbac.
Yumbac waa meeshaan Jidda saan maa mogta yumbac.
Joogo guryaha qadaamada niman looma ogolo. Anaa Sacuudi Carabi joogo.
Waa og tahay haa, guri qadaamo lama soo gelin, ma og tahay?
Qadaamo looma
Guryahaas gabdho badan oo ka dhexeeya.
Niman looma ogolo.
Haa, gabadhan guriga ninay keeni jirtay guriga hoostiisa iyo maray dhahda gurigaa soo gelinaa iyo Saaxiibteeda waa nin jeceshaan
Waaka, waaka, waaka. Naa naafur, naafur, naafur ku weynay fiidiyoyaasheeda ka ugu jeclaa waa ka jaaketka jaalaha ay qabto. Waa ka video waa ugu jeclaa beriga waa beriga Yurub timaadada. Aa markay soo tahriibta kadib.
Nafta dhibaysa, nafta, nafta.
Dadka dhoohan markay dhibta ku saartaa dhaqsahaydkal.
Waa kana.
Ismaan garboweyne berigaan bayba la qaatee. Na maxaa isku buurisanaayaa? Maaya, maxaa cuntay usaa kaa dhigay?
Gabadhan waxay cunta omaleynaa doofaarkii, ma xasuustaa marka wiilka Caadil uu ka celin jiray? Yaa xasuusto?
Aa doofaarkaas cuntaa.
Caadil habeenuu dhahay waxaaga itusa cuntooyinka cuntid jelatiina ka dhalagta.
Aa, waxay garbaha u weynaadeen waa doofaarka, cuntada doofaarka oo lagu cayilaa. Teeda kale mugta zaaid baa loogu cayilaa cuntada doofaarka.
Kale qoftan waa ogtiin carabi yarkay wadataa.
Jaakad jaala ya alxamdulilah. Abaa videogii kusoo celi videoga. Aniga ilaa hadda waxaa la yaabana videoga cunug yar ay leedahay qoor weynaa cunug ilaa hadda taasaa miracle ilaha ani riyo riyo ila tahay, riyo riyo. Naa waxaa ilmaha yarkasay ku damacda wuxuu naa wuxuu waaba bahal. Ilaan anigu waxaan u malayn jiray marka la dhihi jiray istaahil suuq jecel, been baa u malayn jiray ani, wallahi been baa u malayn jiray. Stop being jealous. Do you think I'm being jealous? Biladii ku dhashaa jealous ah ee ilmaha kufsan jirtay. Wixii istaahil taageera ayagana ilmahay la kufsadaan.
Istawaran cunug yariis waa haddana wax weyn us weyn oo leeyahay, acuudu billaahi.
Waxa kala ala weyni badanaa oo ku faraxsantihiin.
Uur ee.
No, uur eh.
Eyba u dhigan rabtaa mardhow. Biniaadamku waa ka tagta mardhow, eyba u dhigan rabtaa. Ilaa markii hore maasaa lugaley baa dhashay. Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab.
Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab. Habstoni anima idhahaysa stop hitting me, me. Wow, sug ninkan adigu waryaa nin baa tahay, maxaa meeshan ku dhex dhiga naaga dhiladii ku dhashee naaga naageysta ay nacla ku yaala naaga bax meesha naaga naageys iyo naaga naageys ku dhalay. Nayaa videoga naa naagta kulahaa naa cunuga qoor weyna naa ilmaha yar maxaad waxooda ka fiirisaa? Alla ku cadaab, alla ku cadaab. War Germany tan waa war tan war tan waa tan ku dhiman laheede naasaas fuck fuck. Wallahi berigii hore markii ani maalin hore la dhahayo mataqaaniin gabdho maalin hore waxaa la mogta Istaahil waa la dacweeye, kaamkii baa laga soo saaray. Wallahi I feel sorry for her because ma ogtihiin aniga yani ani kaam ma soo marin mana soo tahriibin, ma fahantee? Laakiin waa xanuun yani qof wadanka imaaday inaad qofka dacweysid waa khalad, laakiin haddeertaan anaa dacweynaya. Marka hore ani ma ka xumaanaynin oo hadda anaa dacweynaya, anaa dacweynaya. Hadda guriga u noqdo ma iisoo dirta alaabta abaa?
Way kuu soo dirtay gabadha, luuqay kugu soo dirtay, waa kuu soo diray.
Nasriina ma iisoo dirino bes.
Haa.
Waan kuu soo diray Lambarkii iyo meeshii oo aad ka wici lahayd wax kasta.
Anaa caawa shaqaysanaa. Bes. Caawa shaqaysanaa ani. Ilmaha yarka way kufsanaysaabee. Naatayada kale ma ogtihin gabadha Sacuudiga la joogta ah? Ma ogtahay ani gabar oo asxaab nahay oo iyadana Sacuudiga joogi jirta waxay ugu tiri Istaahil sababta Sacuudiga looga soo tarxiilo waxaa waaye cunug yar sida cunugan camal ka yar wax yar bay intay qabatay bay farfareysaa la dhahay, markaasaa lasoo ceeriyey. Waxaas maxaa ka jira? Gabadhii Sacuudiga la joogta ah ma degta?
Gabadha Sacuudiga ma saaran tahay, sidaa u sheer gareynayaa.
Roore, haddaa i maqlayso, meesha emailkeeda ma ku qorna, laakiin waxaa wici kartaa ilaa 4ta way furan yihiin hadda, ilaa 40 daqiiqo kadib way furan yihiin. Waa wici kartaa, waa u sheegi kartaa.
Ya naya naya naya, ilmaha saqiirka xataa warda qofkaan maxaa ka khaldan la hor istaagay? Naga hor dhaqaaq yaanan laad kugu qaadanay. Naya nama waxaad keentay inaa ilmaha yaryar kursato. Alla wixii la dhahayay Germany, wixii la dhahayay Sacuudiga, gabadhan ilmahay ku kursataa waa run. Hadday rumowdatay, hadday rumowday, hadday rumowday. Aniga la hadda videogaa la yaabanahay. Shit guys, you guys, wallahi waa yaabani.
Laakiin Roore, anigu waxaa isweydiiyaa, mataqaanaa abaayo, meel kastaan ku aragnaa ilmo surwaal gaaban xidhan markay samarka tahay dabaasha banaanka. Weligay isma dhihin wiil yar oo ilmo yaran u jeedo, ilaa mu mid weyn ahaada mid yar ee hoostiisa fiiri qiyaas intay leeg tahay. Iimaan la'aanta intaa leg intay ka imaatay antaan la yaabay waa Taas.
Waa ilmo yar. Maya, fiiri, adi iimaanka kugu jira mataqaanaa, adigu dadkii caadiga ahaa ee wanaagsanaa baa taa maogta iimaan adiga iyo anaga iyo dadka saaran iyo dadka la yaabaya iyo Istaahil cunugeena leeda qooro weyna iyo dadka iimaanka lahaa weeyaan. Laakiin haddaad aragtid dad dhahaya oo waa caadi waxaas, haddaad tidhaahda maxaa dhib ku jira?
No, it's not Okay.
Okay man.
War hee. Naagta Naxariista ebel ee lahayd had inay leedahay uma malaynaysid, doofaarka ee badsada dee.
Caadiga markuu yahay.
Wallahi anu taan la yaabay waxay tahay qof wax weyn haddaa aragto xataa niyadaada ku hayso aragoo dhaaf, laakiin weliba ilmo yaroo under age inaad kasii falanqootod ku raaxaysatod qosasho maxaa kuusoo kordhinaya? Waaba qalad bee. Ayada waxaas caadi bay la tahay, normaal bay la tahay, laakiin annaga Soomaalida bulshada Jarmalka haddaan nahay waxaasu caadi maaha, waa kasoo horjeednaa in ilmo yar media la keeno.
Queen waxaa sameynaynaa Mataqaanaa Nasriin, Nasriin haddaa kala ogaaneynaa, haddaa kala ogaaneynaa. Nasriinay, Nasriin, haddaa kala ogaaneynaa. Queenay, videoga hadda waxaad ii shidaa Istaahil ay dhehaysa wiilka qooro weynaa. Dadkii ku raaca ama qofkii dhaho Istaahil baa mataqaanaa waa caadi waxaas, qofkii dhahaa asagaaba laga soo xiranayaaba. Ii shid videoga, shid. Dadka ileen ileen Soomaalidu waaba dad jaahiliin ahba.
Saadha waa kuwa ilmaha yar raaxadooda ka hela weeyaan ee badafiliinta.
Naa ii shid videoga. Naa dadkan ileen dadka daawada waaba dad ciyaal child abuse kaba yaqaanaba. Xaggeen ku aragnay child abuse dad ku faraxsan oo la gabadha jealous baa ka tihiin? In my life ma arkin. Yeah, wallahi, exactly, subxaan Allah, exactly. Nolosheeda ma arkin qof ilmo yariis dhahaayo waxaan wixiisa weynaa. War annaga ilmo yaryar fiiri, aniga waxaa ila dhalatay saddex wiil oo yaryar. Wiil aniga naagta saas u fiiriso. Maxaa tiri qalbi?
Madaara video.
Daar daar video ay dhehayso maxaa la cunuga wax weynaa.
Midda kale, inanka yar naagta waxaa dhashay wadamada kale ka imaatay, hadday aragto wallahi madaxay ka rifaystaa.
Way dilaysaa wallahi, wallahi way dilaysaa.
Midda kale, Su-aasha kaloo qabo waxay yahay inuu qalloocsan yahay maxaa tusay walaalo? Taa an ha layga jawaabo.
Qofkan hater soo qoraya, adiga xataa waxaa kugu jiro kuwa oo waxaa tahay you are such ass bitch oo side support maxaa la dhihi jiray fiirinaysaa.
Ya focuskeedu waa surwaalkiisa.
Ka warrama naagta difaacaysaan. Calaykum salaam. Soomaali waa u dhamaatay, Soomaali waa u dhamaatay, uf calayk.
Naa waxaan rooray goormay dhaceen? Rooray waxaan goormay dhaceen? Qubad naagta anaa jirb la jooga, anaa ka jafaaye.
Shalay dhacay, shalay, shalay, shalay.
Waa naagta cunuga way kufsatee naagta cunuga
Shalay.
Anaa la jooga
way
Shalay.
Jarmal waxaas for Putin waaye Jarmalka for Putin.
Ugu soo celi Videoga fiiri, videoga fiiri. Haddaad Jarmal la joogtid waad raboodi lahayd.
Haa.
Videoga fiiri, ugu soo celi kuweynay, ugu soo celi.
Ee dadka luuqadda yaqaana reer Jarmal ha mooyin.
Ee waa naagta anigu xag wallaahi bilaa talaa inkaar allaha kuriga bal ku soo celi baay ilmaha yar ka war
Ugu soo celi.
Hadda iigu horeyda
Ugu soo celi, ugu soo celi.
La xanuun badanaa wallaahi bilaahi talaa waa indho xumo.
Qalbigii baa i xanuuna qalbigii. Ka waran hooyadii cunuga see noqon kartaa?
Ilmo caadi loo kufsaday. Haa.
Cunuga hooyadii see noqon kartaa?
Walaalo ka waran.
Saqiirka ah. Ani hooyo ma noqonin, laakiin hooyooyin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imagine ilmaha
dacweeye naagtaan cunugaan way kufsanaysaa marka dambe, way kufsanaysaa.
Naagtaas aniga Haa, maya maya, Jarmalkaa la joognaa. Maxay tahay xad xag meel loo maraayo iyo waxyaalaha information qof haya hayla soo xiriiro iyo meesha joogaan gobolkay degan.
Waa u sheegay kuwaan wacay waa u sheegay, waxaan ku dhahay weliba videogu wuxuu yaalaa TikTokta, magaceeda Deeman way iga qorteen. Waxaan ku uri weliba inaad turjumataan videoyada isku daya iyo say uga falanqaynayso kadib. Haya bay dhahday naagta.
Queen intee aada queen?
Waayo waa muhiim inay arkaan waxay ka hadlayso, inay fahmaan.
Haa wallaahi bila maya. Mideeda kale, meesha ay gabadhan faraha la aadayda waa xaggee? Faraha xaggee ku wadaa? Faraheeda fiiriya bal meeshay taabaydo.
Cunug yar oo 10 sano jiro bay intay bahalkiisa ku qabatay waxay leedahay cunugu bahal weynaa. Ilmaha yar xataa way fiirisatan. Anugu nimanka waaweyn basa umalayn jiray inay u kacsatay, ilmaha yar yarna way u kacsataa ileen.
Gacantay la aadowsaabe.
Naayaada, naayaada, naa gabadhan waxaa ku baktiyey jinni dhilay ah. Wallaahi bilaahi talaa, wallaahi jinni dhilay ah baa ku baktiyey naagtan labeebka ah. Jinni dhilay ah baa naagtan ku dhex farqday. Yaab, annagaa aragnay yaab. Ilmaha yarka saqiirka maxay ka doonaysaa hadda? Alla kuwiinay, maxaa ku mashquushay? Alla kuwiinay.
Baaye Waxa kan roore kaa dhex gale, waxa kan ay arkayso ummadda inay arkeen oo raaracay sheegayso muxuu yahay? Wax loo jeeda malaha.
Waan yaabanahaabo, waan yaabanahaabo.
Wallahi ilmaha yarka inaan waxba ka arkin bala indhaha Allah ka tuurtee.